Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga, meel kastoo aa joogtaan, waxaan idin leeyahay soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkana siiyey, hawada macaana siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahaddaas iskale, adduunka koonkiisana keenay. Kuwii ku cibaadeysto ee Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay xaqa tusaalaha naga dhiga dhammaanteen, asxaabee. Maasha Allah, tabaaraka. Intaas ka bacdi, maanta waxaa idin wadaa routine aan weligay sameynin. Waa markii iigu horeysay, asxaabtayda qaaliga ah. Hadday okay tahay, okay ii saara, insha Allah. Like dhaha, share dhaha, subscribe. Maasha Allah, waa dhinkiina. Hadday tahay isna fiicnayna, naa Bishaar waxaas soo sameynayn igu dhaha, insha Allah. Mardamba ha sameyneyn ama waxbaa ku falin, cuntadaada kusoo ekow, adinka idin taalaa, asxaabeey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas haddaan uga baxo, ayadana maasha Allah, waxaan hagaajinayaa fadhigayga iyo jikada. Labadaas ayaan soo duubay, maasha Allah. Qolalka gadaalan kasoo duubi doonaa, insha Allah, maadaama videoga aada u dheeraaday oo xilligii ilmaha iskuulka laga keenaa la gaaray, oo qada karskii la gaaray, oo waqtigii iska badan yahay, oo timekii iska yaryahay, maasha Allah. Waxaan sameeyey maanta aroortii markaan kacay oo ilmaha inta iga maqnaayeen, waxaan duubay ee jiifeen, maxaan ku rahdaa, fadhiga aan iska hagaajiyey, iska clean gareeyey, aan jafay. Markay soo kaceen haddana waan hoover gareeyey, maasha Allah. Inta isda diyaarinayeen aan kala tuuray. Kabacdi markaan ilmaha geeyey iskuulka oo quraacdeen, haddana quraacdii waa ka gaari waayey, time waa inta ula labisaya, diyaarinaya gaariga furiisa, barafka waxa aan iska hagaajinaynay. Haddana asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, qadadii ayaan soo duubay iyo jikadii anigoo clean garaynayo oo dishwasherkii alaabta ka guraayo oo shaqo hooyo, hooyo shaqo ah, maasha Allah. Hooyo shaqo, hooyo shaqo waa wallahi. Ilaa hooyo aababa hanoo waayan, yaa rabbi. Alxamdulilaahi guys, alxamdulilaahi, maasha Allah. Ilaahayga noo fududeeyey wax kasta, asxaabteeda qaaliga ah. Marka waa kaasa, waxaan sameynayaa maanta cleaning. Waxaan soo kufayaa fadhiga oo maalin walba cunto lagu dul cunaayo, crisps-iga, qashinka, maxaa ku rahdaye, yogurtka lala imaana maanta dhan. Haddaa diiday xitaa waa lala soo dhuumanaa. Asxaabteeda, Ilaahay hanoo daayo. Inta haysan awlaadna Allah ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo nicmadooda, maasha Allah tabaarak. Baari Allah nooga dhigo, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka wax waaye, haddaad tira waxaan no, xataa waxaa lagu leeyahay, "Saaxiibe, please ii kaadi, intaan wax daawanayo, Qur-aan akhrisanaa, waxaan daawanaa, hooyo, please, hooyo, crisps aan cunaya, hooyo, jikada ku cuna cuntadiina." "No mommy, please, waa ilaalinaa, ma daadinayo, hooyo." Bacda sariirtoosta kursiga hoostiisa kuugu bidayaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay, bacda buskudka hoosta kursiga kasoo aruuri. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, koob biyo lagu cabay jiirada kasoo bixi, baaquli cornflakes lagu cuna hallway kasoo qaad. Adiga waa he, hooyo shaqo, hooyo shaqo, maasha Allah. Marka waxaa sameeyey bustayaashii dhaxana xunaa jirto, maasha Allah, UK dhaxaanta, maasha Allah. Bustayaal soo qaadanay, aan ka hubsanaa, bustayaashaan kala aruurinaya. Marka inta ay xalay dhan meesha ay fafadhiyeen oo looga tegay kala aruuri bustayaasha, miiska iska clean garee, bacaha qashinka soo uruuri, wax buskudka dhamaaday, crisps-iga, waxyaalaha meelaha lagu tuuray, tissue la isticmaalay oo faraha lagu tirtirtay. Waxaan ku dhahay, fadhiga soo taag. Asxaabteeda, boorsadaas weyn meeshaas ka muuqatana, maasha Allah, hooyaday iisoo dhiibtay. Ilaahay madaxeeda ii raajiyo, Allah ii xafido, Ilaahay ha ii daayo, maasha Allah. Hooyo macaan, I love you so much aan kuleeyahay, ku jeclahay. Ilaahay ha ku xafido. Iyo dumaashaasheeda qaaliga ah, marna walaalayaasheeda aan jeclahay, magacooda meesha kuma soo koobi kari, maasha Allah. Iyo walaashay la dhalatay Zamzam Cilmiro sidoo kaleete. Walaalahay meel kasta u joogaan, aada iyo aad ayaa idiin salaamaya. Inta hadiyad iisoo dhiibta, kasoo qayb gashay, thank you idin leeyahay. Love you guys idin leeyahay. Baagadas, maasha Allah, tabaaraka Allah, kor ma loo qaadi karaa? 20 kiilo waaye. Hooyo macaana iisoo dhiibtay iyo walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah. Marka waa kaasa, maalin kale kasoo dhigan doonaa, maadaama ay u baahan tahay in la fariisto, time shaaha lagu qaataan ku dhahay, koob shaah dheer loosoo karsado, la kala bixibixiyo, la isku soo fifiiriyo, yaa maba laga sheekeeya. Marka video kalan kasoo dhigayaa, maasha Allah. Waa kana hadda, asxaabteeda qaaliga, maasha Allah. Guriga markaan saa usoo clean gareeyey, waxaan sameeyey, maasha Allah, uunsiyan usoo shiiday, dhac uunsiga kusoo sii. Absolutely beautiful, maba laga sheekeeyabo. Hooverkii, maasha Allah, waa soo dhameeyey cleaning, miiskoo soo tirtiray, jikadiyaa imaaday, aboobta fashweyna, maba laga sheekeeyabo, weel badanaa.
Yaa rab alcaalamiin. Diishka weelashii dhaqnaya kasoo uruuriyey oo aan xalay ku shiday, maasha Allah, way dhaqan yihiin kuwaas, diyaar waaye. Waxaan ku gurayaa kuwii kaleeto saa kale is isticmaalay iyo waxaas haddana ku guri doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye morning routine waaye. Waa hooyo shaqo, hooyo shaqo, hooyo. Allaha barakeeyo meel kasta ay joogto, Allaha xafido. Aabaha sidoo kaleeto Allaha noo xafido, waa tiir dhexaadki waaye. Intaa haysanina, maxaan ku raadayay, samar iimaan Allah ka siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Asxaabteeda, waa kaasaa hadee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jikada waaweyn tahaan ku dhahay, tafashkeedana tiradii ka batay. Yaa jika waxaan ku iri tirtiro, alaabkeeda dhaqo, cunto ku kariyo, derbiga hagaajiyo, clean gareeyo, dhastayaasha gooni u dhaq. Shaqo aan caadi ahayn waa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markana marka weelashaan kusoo guray meelasha, marka hadda mala shidaayo weelasha ilaa ay galabta la isticmaali doono. Qadada markii iskuulka laga yimaado ayaa lala sugayaa. Wuu weyn yahay dishwasherka. Marka kor koobkaa gelinaa, hoos xamadaa gelinaa, maacuuntaa gelinaa, baaquliyaasha yaryarka, waxyaalaha lagu cuncuno dhan ay ku ururine. Halkaas jaaniska halkaas kaaga dhacabkay digsi waxaasna waxawaaye adilena saffrontaana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku clean garayaa miisaska. Waxa waa antibacterial waaye, waana caraf, waana clean, maasha Allah. Saffronta isku ogaada, even though even xataa dhulkan ku dhaqaa, waxaa haystaa iyadoo dhulka lagu dhaqo, lagu tirtiro, lagu shubo. Kana waa tan miisaska lagu tirtiro iyo, maxaan ku rahdaa, koonayaasha. Waana antibacterial maadaama ilmo yar haysano, wadan qabow aan joogno. Meeshaana waxaa iyadana, maasha Allah, aan ku samaysanaynaa qadadii aan boobsiisanaynaa, insha Allah. Waxa soo baxsaday fridge, soo baxsaday fish, salmon fish aan isticmaaloyaa, maasha. Intana waxa waaye cleaningkii ayadana miiskaan aan kusoo tirtiray saffronkas, waa kaasa idin tusinaya wax yar. Waxaan usoo noqday jikadii, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan soo jarjarnayaa fishka barafka kasoo bixiyey. Cube cube baan rabaa inaan ka dhigto, inaan qada baasta ku samaystaan rabaa, insha Allah. Qaarna waxaan ka dhigan doonaa, waan arki doontiin, waan dubi doonaa. Salmonka caadi aan u sameyn doonaa isagoo markuu xoogaa dhalaalo. Kana waxaa isagoo baraf u jarjarayaa cube cube. Marka uu jilco oo baraf uu ka dhammaado oo hilib caadiya noqdo, uu kaa jajabayaa cube cube markuu noqonayo, jarjar qurux badan markuu samaysmaayo, uu kaa kala daadanaa. Marka waxaan boobsiinayay intuu barafka yahay aan soo jarjartay cube cube yaryaraan kasoo dhigtay, maasha Allah. Waxaan kasoo qaaday skinka, maadaama baasta ku sameysanayo, dufankii badanaa diidaya, skinka dufan uu dhalaa. Skinka kasoo qaaday, waa jarjarayaa. Kadib waxaan ka sameysanaynaa, insha Allah, suuga baasto. Markaa suugada dallaco oo aan basasha iyo yaanyada isku soo qaleeyo oo macaan noqoto oo dalac bilaash ahaan camal loo cuni karo ee bisishahay aan kusoo gedinaa. Maxaa yeelay salmon fishka ma u baahno bisayl badan, qaadadaa kaa dilaysa wax badan haddaa walaaqdid, wuu kaa kala daadanaa, sidii tuunadii oo kale kaa noqonaa. Ana ma rabi, waxaan rabaa, insha Allah, isagoo adag in lagu cuno oo macnaha waaweyn ah, hilib chickenka oo kale ama hilibka oo kaleeto caadiga ah isagoo ah in lagu cuno. Aad iyo aadna waa looga hela, wallahi been idin sheega asxaabay, maba laga sheekeey. Haddana next dayga xitaa dambe waxaan ka karsanay bariis iyo maraq kalkaris ah, bariis cad iyo maraqiisa. Marka asxaabay, waxaan idin leeyahay idinkana soo baroobeeya, maba laga sheekeeya salmonka. Ani waa duban jiray bis. Suugada markaan sameysanayo, aan rabo inaan baasta malaay samaystana, tuuna isticmaali jiray, laakiin maasha Allah maba laga sheekeeyabo. Soo tijaabiya idinkana, insha Allah. Wixii hore u yaqaanana waxaan leeyahay gaasna lamina wadaagin marna eed inaa noo sheegtiin, maasha Allah. Marka kabacdi digsigaan dabka soo saartay, waxaan kusoo saaray, kusoo shubay saliid yar, basashaa kusoo gediyey, xabad basal oo weyn. Basashaan soo shiilanay, kadib tamaatadeena kusoo gedisanaynaa. Intaana isku soo qalaysanaynaa, shishiida kusoo ridanaynaa, maraq digaagan kusoo shubanaynaa, qaando maraq digaag ah. Qaando maraq digaag kusoo shubanay, maasha Allah. Qiyaasta saddex xabo oo coriander iyo toon isku diyaarsan oo cube cube oo fridge igu jiray oo howl fududeys la dhaho, intaan tumi lahayd oo hadda kadib jugijugeyn lahayd, waxaan dhahay may fridge igu diyaarsantaa, time looma haybo, waa ku dhex riday oo ku dhalaalinay. Suugada diyaar waata, saliidda kasoo kormartay, way qaleysmatay, suugo baasta way ekaatay, maasha Allah. Malaayga lagu soo gediyey, jag salmonka lagu soo gediyey, waa ku dalacanaya tartiibkoo adoo iswaalin. Mar alaala markaas tiro isku huurisida isku bislaadaan, Kor kale kamsar caleenta uga soo daadi, qofkii rabo basal iyo barbarooni dhag, waa dhamaatay, maba laga sheekeeyaba. Baastadaada kusoo tuuro waay. Marka waa diyaar. Suugada saanay diyaar noogu tahay, maasha Allah. Kadib waxaan soo qasanaynaa, Allahu mustacaan, laba xabo iyadana fishkii ah, salmon fishkii. Xawaajiyaal kusoo shubanay. Waxaan kusoo coriander, maxaa la dhahaa, coriander powder, chili crush powder, chili caadi ah powderkiisa, maraq digaag, maxaan ku rahdaye, garlic powder, waxyaalo badan aan kusoo daray. Saliid yaraan kusoo shubay, maasha Allah. Maadaama uu weli baraf yahay, marinaydaan sameynayna. Korka dhan waxaan ka marin doonaa xawaajiyaashii waxaas oo dhan. Bacaan ku xireynaa, meelaan dhigayaa si uu, maasha Allah, iigu noqdo. Markuu dhalaalo, dheecaankina dhexda kasii galayaa, isagana biyu dhalaa. Ani biyo kuma soo darin. Marka intaa kusoo samaystay adi 30 daqiiqa camal, markuu ii huursanaa, ii dhanaanaa, aan inta kusoo shiilanaya. Butter yaraa kusoo ritay, kadibna soo dhex dhigay. Waxaa ku dhegdhegan waa basbaas, waa chili crush. Kaale iska arag, oh my gosh, gaduud, qurux, dhanaan, taste maba laga sheekeeyaba. Butterkana soo tijaabiya aan leeyahay, macaan waaye, wuu ka caraf badan yahay, wuu ka fiican yahay. Maxaan ku dhahdayey, saliidda way ka fiican tahay butterka, macaan aad cuntada u macaanaysaa subagan butterka markaa ku karsatid cuntada, maasha Allah. Butterka wax soo shiilanay, malaaygi meelaan soo saaranay, baastadii kusoo shubanay. Marka baastadii waa diyaar. Xeer kadib, insha Allah, waxaa lagu karinayaa 8 minute. Baastadan way adag tahay, waaweyn waa, maasha Allah. Felisaa la dhahaa. Suugadina waatana, asxaabteyda, maasha Allah, maba laga sheekeeya iyadana. Taas cube cube intaa idiin tusinayaa, maasha Allah. Cube cubekeedii ay ku bislaatay, maba jajabinba, qaadada laga ilaaliyey, gooniya isaga leexiyey suugadii. Hadda waxaa noo diyaarsan haddana baastadii. Waxay kadib waa soo miiranay, maasha Allah. Baastada saliidii lagu kala furfuri lahaa ayaa lagu soo shubayaa. Ani badanaa ma jecli inaan isticmaalo saliidda ceriinka ah, so waxaan jeclahay suugada oo taste-iga, maxaa ku rahdayay, tumaatada iyo tuunada iyo haddii hilib lagu kariyey iyo kamsar caleenta ka carfayso inaan baastada ku sameeyaan jeclaa mostly. Ma jecli inaan waayo, ma ahan saliidda oo ceriinka inaan ku furo baastada. Waatana, maasha Allah, baastadii oo diyaar ah. Baasta Falis, maasha Allah, macaankeeda mabala faraha la isgoosanaa ku dha. Asxaabay, Falis isku ogaada, number two-geeda, oh my God, it's very nice. Baasta Falis gacana idin taagay, kambaniga Falis, maasha Allah. Wiilasha hala support gareeyo, maasha Allah. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.